Munaasabad laga taageerayay musharax madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wayba uusa ku dhiiday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan way baninhaye Cabdikariina.
Iyo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed ee ku hirsantay muddo yar iyo weliba socda xaflado laka taageero musharaxiinta, waana ku dhihayaan gobolada dalka iyo binaankaba. Xaflad laka taageerayay musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa ku dhiiday caasimada dalka ee Muqdisho, welibana ku qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed, dowladda dhexe iyo shacabka ka dhaqan bileedka Muqdisho ee ku jeedana Koonfur Galbeed. Elyaas Cali Nuur, agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed, oo xafladda khudbad ku jeedi yaana ku hadalay dowlad faylhaanta iyo inti lala shaqeeya dowladda dhexe.
Rabaa marka koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed Soomaaliya qofkii loo dhiibaayo in aada looga fiirsado. Aan u dardaarmo xildhibaanada oo ballanta qaaday, mas-uuliyadda qaaday, ee ammaanada ay ku tahay xukunka loo dhiibay, inay u doortaan qof oo ku habboon, waajibkiisa gudanayo, oo CV-giisa iyo backgroundkiisana nadiif u yahay. Marka waxaan leenahay, mas-uuliyaddaas haddaad ku guulaysato, kii ballanta ka soo baxay, rajada dadka ay u qabaan uu muujiyey ka soo baxay, ballamihii qaaday ka soo baxay, Ilaahay ha kaa dhigayaan leenahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guulaysiiyo.
Haana ku mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo haan dowladda dhexe oo meelas khudbad ku jeedayeen hadhawaayeen musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena.
Lafta Gareen, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aas noqdo kii dadka anfaca, dalkana anfaca, diintana anfaca, oo isbeddel khayr qabana keena.
Rabitaankeenna ku shaqeeya, maadaama annaga aad nagu madashaan Koonfur Galbeed, cidda aan ka filanayno inay samata bixin karta deegaankana codka sii oo ah murashax Cabdicasiis Lafta Gareen. Fariintaasna waxaan u diraynaa xildhibaanada nagu matala.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo, fariin aan u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan rabnaa fariinta aan u direyno waxay tahay in dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen dhismaha dowladda Koonfur Galbeed in ay sii wadaan. Ciddii arrintaas kasoo horjeedina ay tahay ciddii asal u diidaneed inay dhisnaato dowladda Koonfur Galbeed.
Afgooye oo kale Soomaaliya oo dhan way ku filan tahay khayraadka dhex yaalo, laakiin dadkeena ma u buraarugsana. Xildhibaanadeena waxaan ka codsanaynaa ninkiina samata bixi lahaa ee anaga aan aaminsanahay inuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaanada waxaan u sheegaa inay si guuda 100% ay ku taageeraan, anagana waan taageeraynaa insha Allah.
Dhaweynaynaa musharax madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana kula dardaarmaynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed guud ahaantoodaba in ay codkooda siiyaan musharaxa u qalma inuu noqdo ninkii hogaamin lahaa gobolka iyo deegaanada Koonfur.
19-ka Disembar ee sanadkan yana la rajeeyaa intee dhida doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yana ku mid eh musharaxiinta tartamayaan xilkanka sareyta Koonfur Galbeed. Cabdikariin Maxamed Nuur Booshaal, JTV.
Cabdulcasiis Laftagareen.